Kormeerkani ay sameeyeen guddida wadada Allay Baday ee isku xidhi doonta degmooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa ku saabsanaa dardargelinta howlaha wadadaasi ka socda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhaweeyey wadadani dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi oo sheegay inay wadadani ka caawin doonto isku xidhka magaalooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anigoo ka wakiil.
Waxaan salaamayaa guddi.
Waddadii Allaybaday waxaan halkan ka caddaynayaa inuu guddi hawshii wanaagsanee si fiican u waddo, waddadiina 5 kilomitir imika Allaybaday inay u jirto. Sidaa markay tahay dabeedna annaguna deegaan ahaan hareerahaanu ka joognaa.
Ummadda waxaanu ugu baaqaynaa, dowladda waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan shaqada waddada Allay Baday. Wadda xumaana dishay, waxaa umushayadii baa ku dhimanaysa gargaar la'aan, gaadhigii tamaandhadii baa nagaga dhimanaya.
Waxaanu halkan annaguna uga mahad celinaynaa dadkaasi ay ka mid yihiin Khatre Xaaji Geydh, Cumar Mooge, tallaabo weyn waddada ka qaatay. Annaguna sidaa iyo si la mid ah ayaanu uga mahad celinaynaa. Annaguna haddii aanu nahay odayaashii guddidee waddada ee Allay Baday, intaa iyo in la mid ah ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaananu ku baraarujinaynaa dadka reer Allay Baday, rag iyo dumarba, ina ay si weyn oo mugle ay uga qayb qaataan. Way soo socotaa waddadii, magaalada in yar bay u soo jirtaa. In lagu baraarugsanaado oo 5 kilomitir ayay magaaladii u soo jirtaa, in lagu baraarugsanaado oo rag iyo dumarba loo kaco ayaan ka doonaynaa reer Allay Baday.
Annagu haddaannu nahay reer Allay Baday, taladeennu annagay noo taallaa. Ma ahan inaannu nidhaahno waxaasaan qabanaynaa iyo waxaasaan qabanaynaa. Waddada Allay Baday ku soo socotaa, reer Allay Baday baa wakiil ka ah, mas-uul ka ah inay ka shaqeeyaan.
Guddida wadada Allay Baday oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadadani caratuulkeedu uu wax ka yar 5 kilomitir u jiro degmada Allay Baday. Guddida ayaa sidoo kale baaq u diray dadweynaha ku dhaqan dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa, islamarkaasina ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan qaadhaanka wadadaasi.
Waddadan Allay Baday Arabsiyo waxaan u malaynayaa waxaa la idhahdaa ishaa macallinahe inaad aragteen qalabkii oo shaqaynaya, baabuuradii oo rogaya, iskarogooyinkii, graderkii oo shaqaynaysa, rugleydii, baabuurkii ahaa, ma garanaysaa, booyaddii. Camalkaasi wuxuu u baahan yahay sidaa horeba laydinku sheegay. Marwa Khatra ayaa cid walba u sheegtay oo una mahadnaqday. Kolkaa runtii wuxuu yidhi nin ihiyo geesihiina wuu og yahay, nacsna baa la yidhi waxba loo sheegi maayo. Fulow guuli kuu dhaweydaa buu yidhi. Maanta waddadii Allay Baday 5 kilomitir baarsan.
Annagoo kolley kormeer shaqo ku nimid halkan, waxaan leeyahay hawshaa waddada waxaad ka qabateen haddaad deegaanka tiin laadiga tisaasiiyo la'aantiina waddadu may dhisanteen deegaanka. Waa neefkiina adhiga ah iyo neefkiina geela iyo kalooda ah waxaa waddada lagu dhisayaa. Waa wixii dadweynaha ka soo hoyda, waa dadka sadaqada la baxaya waxay la baxaan waddada. Horta waxaynu maanta aynu wax kaga qabanaa.
Sidaynu laamay waddadaa looga dhigi lahaa ugu dhaqsaha badan insha Allah, haddii kale ciidda way naga baaba'aysaa. Markaa dadka daneeya iyo dadkii hore ugu bixiya, kuwa wax ugu bixin doona, waxaan maanta ka codsanaynaa in ay waddadii meel fiican marayso, loona diyaar garoomay in sidii laami looga dhigi lahaa haddii Ilaahay ka dhig.
Baday iyo Arabsiyo isku xidhaysay iminka halkii ugu koonaysay maanta baabuurtu maraysaan joognaa. 5 kilomitir bay Allay Baday iminka noo jirtaa. Waddadii maanta intii ugu dambaysay la garaacaya.
Dee horta waddadii Allay Baday waa laga hadlay oo guddi iyo cid waliba way ka hadashay Allay Baday iyo Arabsiyo. Waddaduna wuxuunbay u baahan tahay dee in la dhaqaajiyo oo cid waliba dee ay u guntato.
Kormeerkani ayaa kusoo beegmaya xilli ay socoto dardargelinta howlaha shaqo ee wadadaasi, islamarkaasina baaqiyo loogu dirayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa Suhayb Cabdi Goolle, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Allay Baday.